Laga soo bilaabo tan iyo intii ay Somaliland u soo guurtay nidaamka dimuqraadiga ah ee ku dhisan xisbiyada badan iyo hanaanka doorashooyinka tooska ah, sanadkii 2002 oo la qabtay doorashadii ugu horreeyey, waxaa mar walba soo baxayay khilaaf saameyn ku yeelanayay nabadgelyada iyo geedi socodka dalka. Waxaa kaloo Somaliland caado ka noqotay in mar kasta oo khilaaf siyaasadeed iyo mid sharci uu bilaabmo inay dalka ka dhacaan mudaharaadyo ay kolba xisbiyada mucaaradka ah ee jira abaabulaan, laguna dalbanayo doorasho, isla markaana lagaga soo horjeedo muddo kordhin iyo dibudhac doorasho, iyadoo xukuumadda markaa joogtaana ay dadka bannaanbaxyada samaynaya u adeegsato rasaas sababta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo gaadha dadka rayidka ah. Haddaba warbixintani waxaynu ku eegi doonaa waxyaabaha sababta u ah in Somaliland khilaafaad siyaasadeed iyo rabshado ay ka dhacaan xilliyada la gaadho doorashooyinka, waxaana inta badan khilaafaadkaa sabab u ah dadka madaxda ah ee xilka haya oo caado iyo dhaqan ka dhigtay in la sameeyo muddo kordhin aan sharci ahayn, iyadoo taa food saare uga dhigta farqadda shanaad ee qodobka 83aad ee dastuurka oo waajibinaya in muddo kordhin loo samayn kara madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa haddii doorashooyinku ku qabsoomi waayaan wakhtiga loogu talagalay. Arrintaasoo lagu sifeeyey inay tahay fayras ama khilaaf dhaliye mar kasta loo adeegsado, dhaawacna u geysanaysa hanaanka dimuqraadiyadeed ee ka hana qaaday Somaliland. Farqadda shanaad ee qodobka 83aad ee dastuurka Somaliland waxay odhanaysaa: haddii ay suurtoobi weydo duruufo la xidhiidha nabadgelyada darteed in la qabto doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha marka muddo xiloodkoodu dhammaado, waxaa golaha guurtida waajib ku ah inay muddada xilka u kordhiyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha, iyagoo tixgelinaya muddada dhibaatada lagaga gudbi karo doorashaduna ku qabsoomi karto. Hase yeeshee qodobkan ayaa siyaabo qaldan loogu adeegsaday muddo kordhinihii loo sameeyey madaxweynayaashii kale ahaa Daahir Rayaale Kaahin iyo Axmed Siilaanyo, iyadoo xilligan ay muuqato saansaan ah in arrintaa loo adeegsado muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha hadda haya xilka ee Muuse Biixi Cabdi. Intii ka dambeysay xilliga aftida dadweyne lagu ansixiyey dastuurka Somaliland sanadkii 2001dii, waxaa qodobkaas la adeegsaday dhowr jeer oo kala duwan, xilkana loogu kordhiyey madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo marna aanay dhicin duruufta qodobkan ku cad ee keeni karta in doorashadu dib u dhacdo. Waa kan garyaqaan Guuleed Axmed Dafac oo ka mid ah sharciyaqaanada Somaliland oo sharaxaya sababta khilaafaadka keena marka ay doorashooyinku soo dhowaadaan.
Somaliland ilaa intii nidaamka dimuqraadiga bilowday, mar walbo doorashii soo dhawaato khilaafaa imanaya culus oo siyaasi oo la xidhiidha inta badan mudaxileedka iyo xilliga doorashadu dhacayso. Dalalka dimuqraadigana dastuurka lehna muranada caynkaasoo kale ma dhacaan. Dastuurka Somalilandna waxaa loo sameeyey sidiisaba in mudaxileedada loo cayimay intay noqonayaan waa sidii aan loogu murmeyn doorashada. Dalkuna wuxuu sheegayaa oo jideynayaa doorashada habka qura ee awoodda lagu gaari karaa inay tahay doorasho, habka qura ee kursiga lagu haysan karaana inay tahay doorasho. Laakiin nidaamkan soo kordhay Somaliland ee cudurka ku ah dhibta weyn u geysanaya la yidhahdo muddo kordhinta iyo doorasho dib u dhigistu, marka koowaad horta dimuqraadi maaha, wuxuu kasoo horjeedaa nidaamka dimuqraadiga ah, dadkii wuxuu ka qaadayaa awooddii u lahaayeen inay codeeyaan. Waa marka labaadee dastuuri maaha, inkastay mar walba dastuurka ku celceliyaan. Dastuurka Somaliland muddo kororsiga furan ma ogolay, duruufo cayiman buu sheegaya. Wuxuu odhanaya madaxweynaha waxa loo kordhin karaa keliya haddii nabadgelyo darro baxsani dhacdo, haddii xitaa dhulgarir dhaco, haddii biyo la'aani dhacdo, haddii haraad dhaco. Waxaasoo dhan ma sheegayo, wuxuu sheegaya nabadgelyo darro baahsan keliya. Mana aha sabab mar raba Somaliland loogu kordhiyey. Middaa Somaliland muddo kordhinta haddaanay joojin oo aanay dastuurka sidiisa u raacin, khilaafaadkan halista ahi kama baaqsanayso. Mar walba oo awoodda lagu murmana dadku inay fahmaan in xasilooni darro siyaasadeedu weyn ay keenayso. Waxyaabaha dalalka burburiya waxaa ka mid ah in kursiga iyo muddadiisa lagu murmo. Waxyaabaha dimuqraadiyaddu dawada ka tahayna waxaa ka mid ah inaan taasi dhicin. Marka Somaliland iyadoo dhinacna ka dimuqraadiya bay haddana dhinaca waxay u dhaqmaysaa qaabkii dictatorka ahaayo. Ciddii la doortaaba waxay iska joogaysaa muddo ka badan muddadii sharciga ahayd. Golaha guurtida waa 97kii lasoo xulay weli jooga, golihii wakiilada 2005tii la doortay oo 2020kii kursiga ka tegey, waa 16 sannadood. Madaxweynayaashii Somaliland soo maray intii nidaamka dimuqraadiga loo guuray oo mid walba loo kordhiyey. Kolka waxaasoo dhan waa dhibaato.
Geesta kale, waxaa iyaguna muddo kordhin dhowr jeer ah loo sameeyey golihii hore ee wakiilada ee lasoo doortay sanadkii 2005, kuwaasoo xilka baneeyey markii ay qabsoontay doorashadii isku sidkaneed ee dalka ka dhacday 31-ka Mey 2021, waxayna xilka hayeen muddo 16 sanno ah, halka muddo xileedka la doortay ay ahayd 5 sano oo ku ekayd 2010. Sidoo kale golayaasha deegaanada ee lasoo doortay sannadihii 2002 iyo 2012 ayaa iyagana loo sameeyey muddo kordhin aan sharciga waafaqsanayn. Sida la og yahay, Muddo kordhinaha loo sameeyo madaxweynaha iyo golayaasha kale ee lasoo doorto waxay sababaan khilaaf siyaasadeed iyo xaalado nabadgelyo darro oo saameyn ku yeeshay habsami u socodka guud ee nolosha bulshada, waana dhibaato soo noqnoqota mar kasta oo doorashooyinku ay ku soo dhowaadaan Somaliland. Garyaqaan Guuleed Dafac wuxuu mar kale sharaxayaa xalka lagaga gudbi karo muddo kordhinaha loo sameeyo madaxda lasoo doortay iyo khilaafyada ka dhashay dib u dhacyada doorashooyinka.
Maxaa xala? Waxaan waxaa xala marka koowaad in dastuurka sidiisa loo raaco oo muddo kordhintoo dhan la joojiyo, la mamnuuco, golaha wakiiladuna xeer ka soo saaro la yidhaahdo oo xeerka muddaynta ama xiliyeynta doorashooyinka, oo si cad u sheegaya inaan doorashooyinka la kordhin karin, wakhtiyeynayana sida dowladaha qaarkood sheegaya xilliga ay doorashadu dhacayso mid walba, si aanay maaragtay looga gudbo cayimadan la cayimayo. Taasi waa kow. Talabaadna, Somaliland inay isu timaado, isweydiiso nidaamkii dimuqraadiga ah ee ay samaysatay, ilaan cillad iyo cudur baa ku dhacaya, cudurkan sidii looga daweyn lahaayo xal guud loo gaari karaa. Taasi waxay keenaysaa kolkaa in dib habeen lagu sameeyo guddiga doorashooyinka qaranka, oo ah guddi maanta si uu samaysan yahay tahay si siyaasi ah oo ka imanaya dhinacyadii tartamayey. Markastoo dhinacyada tartamaya ka imanayaan, waxay keenaysaa murankii bay qayb ka noqonayaan oo dhexdhexaadnimadoodii iyo kalsoonidii lagu qabay ayaa dhibaato noqonaysa. Maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga wax laga yeelayo, isku saaraantan ay saaran tahay inay dawladda inaanay ahayn iyo waxyaabaha kale la midka ah oo ka mid yahay xeerkii maxkamadda dastuuriga. Kolka arrimahaas oo dhan baa muhiim noqon doona haddii wax la doonayo in la isweydiiyo. Laakiin waxaan ka digayaa un haddii sidan lagu sii socdo oo marka khilaafku yimaadana xumadtimir yar la qaato, waxa weyn Somaliland halista gelin doonaa, halistana maanta ku hay waxa weeye muran la xidhiidha xilliga doorashada la qabanayo.
Xanuunka siyaasiga ah ee ka dhasha fayraska ku jira qodobka 83aad iyo 42aad ee dastuurku inta badan ma noqdo mid dila ama sababa in qarannimada Somaliland u geeriyooto, balse mar kasta oo fayraskan yimaado waxa u geeriyooda dhowr qof oo rayid ah, iyadoo sidoo kale cudurkani uu caato ka dhigo dimuqraadiyadda lagu ammaano Somaliland, taasoo muddo kadib marka la yaro buuleeyo lana xanaaniyo si deg deg ah u naaxda. Laakiin haddii aan fayraskan dawo deg deg ah loo helin, waxa uu sababi karaa cudur ballaadhan oo meesha ka saara isku-duubnida dadweynaha, keenana colaado halis ku ah xasiloonnida iyo amniga Somaliland. Khubaradu waxay qabtaa inay muhiim tahay in laga wada tashado sidii looga gudbi lahaa muddo kordhinahan aan sharciga ahayn ee loo sameeyo madaxda lasoo doorto, lagana fikiro qorshe kale oo lagu xallin karo dib u dhacyada doorashooyinka, iyadoo meesha laga saarayo in muddo kordhin loo sameeyo gole ama madaxweyne muddadu ka dhammaatay. Waana in la helo tab iyo xeelad kale oo xilkaasi ku meel gaadh ah loogu buuxinayo, kadibna ciddaa xilka la saaray lagu waajibiyey inay ka shaqayso sidii loo qaban lahaa doorasho hal qof iyo hal cod ah. Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac ayaa mar kale sharaxaya sida loo buuxin karo kuraasta madaxda lasoo doorto haddii ay ku guuldaraystaan inay doorashooyinka ku qabtaan xilligooda.
Nidaamka Somaliland samaysatay aan dimuqraadiga ahayn ee ah cidda marka xilkeeda ka dhamaatay inay sugayso cid kaloo la doortay, horta maaha wax dastuurka iyo xeerarka dalka ku qoran, waa wax dadka awoodda fadhiya ah iyagu samaysteen. Dastuurka way ku qoran tahay cid waliba haddii ay kursiga banayso ciddii qaban lahayd. Matalan, golaha wakiilada haddii ka dhammaado muddadu waa inay iska dareeraan, dalku uma baaba'ayo mana gubanayo haddii bil iyo laba iyo saddex inta doorasho la qabanayo golaha wakiilada ama golaha guurtida uu madhnaado. Taasi waa mid. Madaxweynaha oo kale dastuurkeena waxaa ku qoran haddii madaxweynaha madax ku-xigeenka kursigoodu bannaanaado, sababtu waxay doontaba ha noqotay, ciddii dalka doorashada gaarsiinaysay oo ah guddoomiyihii golaha guurtida. Marka qawaaniintaa in la xoojiyo oo dabadeedna qofka madaxweynaha uu ogaado haddii uu doorasho qaban waayo, xilligiisa ku qaban waayo, in albaabka laga furayo, la odhanayo soo bax, oo cid kale kursigiisa fadhiisanayso, meesha way ka bixin lahayd muddo kordhintan. Laakiin hadda waxa uu og yahay qofku inuu iska sii fadhiyayo, iska sii joogayo, taasina waxay noqonaysaa dhibaato culus. Ta u dambaysana waa golaha guurtida oo u baahan in laga tashado, waayo cidda dadkii oo dhan madaxa isu gelinaysa, cid walba odhanaysa anaga kuu kordhinay oo golaha guurtida. Golaha guurtidana lama dooran, kolka xalaalnimada ay dadka ugu kordhinayaan xaggay ka keeneen? Qof aan laba dooran oo la xulin oo isaga waqtigiisii dhammaaday oo haddana dadkii metelaya oo wax kordhinaya laftigeedu waa qayb dastuuri. Marka waxay isugu imanaysaa Somaliland dastuurkii bay ku cayaaraysaa inay dastuurka raacdo.
Khubaradu waxay ku talinaysaa in haddii la helo xeer iyo qorshe keenaya in madaxweynaha iyo golayaasha kale ee lasoo doortay ay kuraasta ku bannayn karaan iyadoo aan muddo kordhin loo samayn, inay arrintaasi keenayso in lagu guulaysto in doorashooyinka Somaliland ay ku qabsoomaan waqtiga ay ku muddaysan yihiin, iyadoo laga bogsan doono xanuunka muddo kordhin jacaylka ah ee halista gelin kara hanaanka dimuqraadiyadeed iyo qarannimada Somaliland. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.